Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ay ku yeelanayso Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabadii xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore dalka u soo maray, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, safiiro ka socda beesha caalamka iyo wafdigii dowladda Jabuuti ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Jabuuti ay gudeen abaal horay ay ugu gashay Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya markeeda ay gudi doonto abaalka reer Jabuuti, islamarkaana dadka Soomaalidu ay yihiin dad abaalka isku guda oo aan iloobin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay khibrad ka qaadanayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sida uu sheegay horumarin ballaaran ku sameeyey dalka Jabuuti inta uu xilka hayay.
Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarig jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay waxaan tegey Jabuuti, waxaan xarigaan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo, maxaan ku idhaahdaa, meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, adna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqo ah oo ku daraya, dowladdan isagaa soo dhagax dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal dekad yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay afar dekedood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddaan baranayn, intaas ma isrogrogayni. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah Ilah waxaan ka rajaynaynaa inuuna siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu Ilaahayna siiyo muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.